Marka kolley annaga hadda waxaan aragnay oo aniga indhahayga aan saaray waa walaxay burburaashayeen. Laga yaabay annaga inta ayna tuseen oo ama kasoo fakatay ama ayaga ay kas usoo daayeen inuu yahay buraashka le inaan aragnay, laakiin isku mid waaye, isku mid waaye. Waa laba nin oo hal gabar, laba nin oo hal gabar wada isticmaalayso, ama buraash keliya ha ku qancaan ama ha ku taraaraxaane, isku mid waaye, waa isku dembi le waaye. Ani laakiin midaa isweydiinaya, walaalayaalow, nimanka Soomaaliya joogo ma laba un bay mid noqon kartaa? Anugu waxaan isiri xoogaa ma hindhikaaba, ma doqomaa, madaxa maa looga jiraa kulligood, ma dagaaladii maa waxu dhibay, ma ogi. Walaalayaalow, waxaan in waayahan dhan laga hadlayo waa ogyihiin, waxaan inay dembi weyn tahay waa ogyihiin, inay baxar tahay waa ogyihiin. Waaye nimankan isu duubaayaan, wejigooda usoo duuboyaan? Waaye nimankan ay isu keenna tusaayaan? Weliba calaamadii saas ahaydna waa leeyihiin, saas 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 waxay tahay ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftiin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaladeeda ka joogtaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Oo walaashiin Iftiin oo maanta idin soo hor fadhiisatay. Maxaa idiin wadaa? Marba haddaa idin hor imaado video cusubaa idiin wadaa maanta. Routiinku waxaa dhahay dadka ka nastaan warkaaga badan iyo routiinkaaga wayba ku daaleeni, bal suga, ha nastaan dadka. Yaa waa ka badbadisay asxaabta inka badiya horto yaa routiinka bas waa soo wadaa. Aada iyo aad umahadsantihiin asxaabta iyo sharafta badan leh. Waa idiin mahad celinaa meel kastoo dunida dacalida ka joogtaan. Ilaahay ka sokow idinka ayaa mahad iskale. Maanta isoo boodgareeysa iyo garab istaagteen. Waxaan ku dhasaa fideood iigu share gareysiin, saa iigu leegareysiin, kulli waa inkaga mahad celinaa asxaabteeda sharafta badan leh. Waxaa idin leeyahay mar kale waa mahadsantihiin. Markasta mahad celintiina kama daali, dadaalka meeshiina kasii wada sa anigane aan dhiirigelin u helo oon dadaalka meesheeda uga sii wado oo fideoda idiin soo geliyo insha Allah. Routiima aa kax ka oran doontaana idiin soo gelinaya. Haddii aad channel ku cusubtahay, noo subscribe garee, like wax badan oo noo qabanaya, videoga like noo saara, ha ka caajisanina insha Allah. Sa anigana u caajisin, haddaa idinka iga caajistiin anigana waa caajisaa, soo maahan? Wasaw meelaa waxba lahayn oo qofku daawanaynin oo qofku support gareyneynin oo qofku garab istaageynin, qof wax ma soo gelinayso, waa ka caajisaa. Markasaa uga caajisin idinka meesha hadda aad taagan tihiin inaa kasii sara martiinaa rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa rabaa inaa video maalmahaneeto arrin baraha bulshada heesatay, waxyaabaha aniga igala gudboon ama fikradeeda ah inaa idinkan idinsoo gudbiyo. Idinkan wixii fikradiina ah commentiga igula wadaagi doontiin insha Allahu tacaala. Farxii Kabeer waa soo aragteen se uga hadashay ee u qaada dhigtay arrinta. Anigana waxaa rabaa wixii fikradeeda ah inaa ka hadlo oo ka dhiibto, idinkana fikradiina commentiga uga soo hadli kartiin insha Allahu tacaala. Mahad celintiina kama daali. Fideoyada ii like gareeya asxaabta, ii share gareeya, baraha bulshada isaga share gareeya. Walaasha haddaysa arkin ha aragto islaantaaneeto oo maalmahaneet yaa riwaayadii ka dhacday oo haddana dib usoo noqoto, dib usoo cusbooneysiisa insha Allahu tacaala. Gabadha lagu kufsaday meelahan meelay taha mabaqaan bu aalmiya ama aqaan meelahaas inay taha u maleynayaa, oo lagu kufsaday oo saddexda wiil ee kufsadeen, haddana videoga laga duubay. Waxaa rabaa gabdheena Soomaaliyeed inaa meeshaan dardaaran uga diro. Waad aragteen nimanka dhan horta isku mid ma aha. Waxaa lahay badan hal malaaya qurmiyo. Nimankii oo dhan inaa laga cararo oo laga saso waxaa keentay nimankan inta xunaa keentay. Maanta hadduu qof oo video call kugu soo wac, aniga Iftina haddoo maanta nin video call igu soo wac xataa ma aaminayo. Waxaan u aaminaynin waxyaabaha social media ka socda a arkooya, indhahayga ku arkooya, soo maahan? Marka taasaa keentay aamin darada nimanka dhan in la aamini waayo. Waxaa u maleynaa gabar Soomaaliyeed ee nin guursatay in la waayabo, in la waayo inay gaari doontaa umaleynaa, sababa heerkan hadduu sii socdo haddii hadda waxba laga qabanin. Teeda labaad, waxaa rabaa gabdhaha inaa meeshaan fariin uga diro. Horta gabdhahu ma xoolaa tihiin mise waxbaa la idin siiyaa marka fiidiyoda la inka duuba oo haddana faraxumada la inkugu daraayo? Waad arkay, ani hadda anigoo arkaya, Ilaahay iguma keen waxaas, naf iyo sheedaanaa dadku kalifayo. Anigoo hadda arkaya social media wax ka socdo, dhibaatada ka socota arkaayo, waay anin aniga u raacaya oo u ogolaanaya inaa jirkayga u siiyo, ama xaaraan ha noqoto ama khudbasir ha noqoto.
Walaalow, ma i rabtaa? Haa, cidaa leeyaha iga soo doono, sharaf iyo ciso, sidii gabar Soomaaliyeed loo soo doonin jira iga soo doono. Laakiin wallaahi abaayo, nin waa ogtihiin dareenaa wada wuu ku sasabanaa, wuxuu rabo ku dhahaa, quruxleeya ta intaa ta macaane nolosheydii kane aa lagu dhahaa. Danta keliya oo kaaleya waxaa mataqaanaa intaas oo markaas kaa helaya le waa dan kale oo kaaleya haba yaraatee ma jirto. Horta wiilash waxaa lahaa waa lasoo qabtay. Maalin kasta haddii lasoo qaban lahaa, ninkii wax geysta la dili lahaa, tii wax loo geystaba waxa waxaan ku dhahay waajibkooda la marsiin lahaa. Waxaa xaqiiqa nin dambe oo edabdaro ama wax sameyn lahaa inaysan jiri lahayn. Laakiin ninaa wax sameynaa qabiiloo dabada la galaaya. Gabar Soomaaliyeed oo maskiina wax ku sameynaa qabiiloo dabada la gale. Anaka yaa noo maqan marka? Qabiilkeen le dabada la geli karnaa. Qabiilkeen yaa waa mataqaanin yaa asxaabe? Soomaali weyn waa Soomaali weyn. Gabdhaha Soomaaliyeed ha loo kaco. Videoga noo loo gareeya, noo share gareeya. Ani gabdhaha Soomaaliyeed meeshaaneeto inaan la dardaarma maanta usoo fadhiista. Videogaasna iga gaarsiiya meel kasta oo share gareeya. Gabarey, ha ka ogolaanin wiil inaa la keli noqoto. Shaydaan ayaa wax idiin qurqurxinayo. Haba ogolaanin inaa wiil la keli noqoto. Ma fahantid? Ma i rabtaa? Haa, gurigeena iigu imow. Gurigeena haba u raacin, xataa goobaha lagu sheekaysto, maqaaxiyaasha xataa ha u raacin. Ma i rabtaa? Gurigeena imow. Gurigu waa jaam, soo maahan? Guriga banaankiisa gambar udhig, kursigiisa udhig, adna gambarkaaga meesha dhigo, barta kula sheekeyso. Hana dayicinina gabdhow, hee, hana dayicinina. Naga daaya waxyaabaha xun ee sameynaysiin. Ragga hanoo jibinina. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Haddaa war idinku daaliyey ayaamaha warkuwaaba kala iloobo asxaabteeda daldalankii rootiinkiina bartii oo nooga sii socon doona insha Allah. Cawada rooti qurux badan, maasha Allah, idiin soo gelinaya. Videoga like-ta iyo share-ka iyo commentiga intabaa ka iloobin. Waxaa idin leeyahay videogan videoga xigintaa ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Asxaabta, waa walaashin Kabta Xaaji. War isiiya mase warka anaa idin siiyo? Yah walaalayaalow, Facebooka Messengerka waxaa laygu soo diray saddex clip, gabar yar oo Soomaaliya joogto oo xijaaban oo laba nin oo af eelay ku hadlaayo. Yah, laba nin oo af eelay ku hadlaayo, adigu eelay wax buraashaysaa laysoo diray, eelay wax buraashayso aa laysoo diray. Waxaa la yaaba marka wax aana weligay arkinay samaynayeen oo ii dhimanba styleka Soomaaliya laga yaqaanaa umalayha. Gabarta ninaa lagu tiiriyaa, ka kale kabacdi waa adeegaha. Gabarta laba nin waa mogt, ninaa lagu santeecihaa, labadooda midaa lagu santeecinaa, saana loogu soo santeecinaa, kabacdi ka kale adeegaha. Haddana waa isbedelayaan, iskala bedelayaan, ka kalea lagu santeecihaa, haddana ka kale adeegaha. Marka kolley annaga hadda waxaan aragnay oo aniga indhahayga aan saaray waa walaxay burburaashayeen. Laga yaabay annaga inta ayna tuseen oo ama kasoo fakatay ama ayaga ay kas usoo daayeen inuu yahay buraashka le inaan aragnay, laakiin isku mid waaye, isku mid waaye. Waa laba nin oo hal gabar, laba nin oo hal gabar wada isticmaalayso, ama buraash keliya ha ku qancaan ama ha ku taraaraxaane, isku mid waaye, waa isku dembi le waaye. An laakiin midaa isweydiinaya, walaalayaalow, nimanka Soomaaliya joogo ma laba un bay mid noqon kartaa? Anugu waxaan isiri xoogaa ma hindhikaaba, ma doqomaa, madaxa maa looga jiraa kulligood, ma dagaaladii ma waxu dhibay, ma ogi. Walaalayaalow, waxaan in waayahan dhan laga hadlaayo waa ogyihiin, waxaan inay dembi weyn tahay waa ogyihiin, inay baxar tahay waa ogyihiin. Waayo nimankan isu duubaayaan, wejigooda usoo duuboyaan? Waayo nimankan ay isu keenna tusaayaan? Weliba calaamadii saas ahaydna waa leeyihiin, saas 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 waxay tahay. Marka I know dad badanaa waxay dhihi doonaan gabadha wax la xoogaayo uma ekayn, gabadha ma oynaynin, gabadha ma fakfakanaynin. Dad badanaa dhihi doono. Wax badan adiga ma ogaa kartid, wax badan meesha adig clipkaas lasoo duuba la ujeeda, adi wax badan ma ogaa kartid walaalayaal. Annaga wax badan ma ogaa karno. Waxaa laga yaabaa xaggoo kale in AK-47 lala taagan yahay oo lafeeda badbaadsahayso, is leedahay waxaan wada biriqda ah walba hadday buraash keliya kugu dhaafayaan ha ku dhaafaan camal isleedaa laga yaabaa. Marka dhegaysta, nimankan ani waxaan aaminsanahay ama hindhikaabnimay ka taho waa doqomo, ama waxay isleeyihiin fihimaba kiisaan soo dhahaayey, kiisaan dhahaayey, saan saan may ahayd, saan may ahayd, kii dhahaayey lama dilin lamana xirin. Yah, fihimo kii caliyada kusoo daadshay Kaas oo saas saasna ugu daray, saas ma ahayd. War wuxuma saana mase waa saas? Saan waay ha haddaan saxanaa miya? Marka walaalayaalow, labay mid tahay: inay ninkii saan ahaa cashir ka qaateen oo waxaanba cashir ay tahayba la kala dhexlooyo alaabtii saan ahayd. Ilaa hadda waa qaldooyaan malaynaa, ma aqaan tan dhexe iyo tan miday aheeday. Ninkii saan ahay kolley oo fihimo inta caliyadu ku daajay saas soo dhahay, ninkaas inay ka tusaale qaadanooyaan oo ninkaasba lama xirin lamana dilin camal, waxaan waa caadiye sameeya camal inay ka taha laga yaabaa. Marka reer Soomaaliya midaan u sheegaynaa, anigu wax kale uma soo gelin. Reer Soomaaliya ow, bal hal kiis oo noocaan ah, noocyadan maarata gabdhahan lasoo duuduubaayo oo ayagoo maaragtay la farxumaynayo, hal kiis oo gabdhahaas ah bal fuliya oo geeya ee tiirka geeya, bal inay yaraato, bal inay walba yaraato, inay yaraato yaa, because waxaan idinku eedaynaynaa annaga kuwii horaan waxba laga qaban, taasoo sheekada isaga socotaa. Waad salaamayaa gabadhaas, waa ila arki doontaan, qof walbaa loo diri doonaa. Ilaahay amuuraha sahlo.